Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismaha wejiga saddexaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ee gobolka Bari. Dhismaha wejiga saddexaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaa lagu dhisi doonaa dhismayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin qaybta rakaabka diyaaradaha Terminal Passenger, qaybta xamuulka Terminal Cargo, dhismaha qaybta dabdamiska iyo dhismaha tower cusub.
Waxaa muhiim ahaa in kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ay dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaan ah oo sharciga ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socda waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda hay'adaha amniga iyo siday u shaqeynayaan inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarreynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheena dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin lasoo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamku inay isbedesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacwacdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ka imaanaya degi doona halka, sida bulshooyin kale ay soo mareen oo dhan.
Arrintan ayaa muhiim u ah haddii si dhab ah loo hirgeliyo quruxda iyo bilicda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalooyinka garoomadooda diyaaradaha aadka loogu isticmaalka badan yahay. Madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu danaynayaa in si dhaqsi ah loogu howlgalo dhismaha lagu kordhinayo garoonka diyaaradaha. Cabdimajiid Madey, Codka Bayo Bakool.